Niyahow, arrintaa waa arrin wanaagsan, sababtoo ah qof walba oo muwaatin ah oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dalka Soomaaliya meel alle iyo meeshuu doono inuu ka degi karo uuna tegi karo xaq u leeyahay. Qofka muwaatinkaa in laga carqaladeeyo amaba loo diido amaba laga mamnuuco inuu safri waayo waa ayaan darro aad iyo aad u xun. Arrintaa ayada ah aadaan u soo dhawaynaynaa, waa arrin wanaagsan ka shacab ahaan waannu ku faraxsannahay, sababtoo ah qofka muwaatinka ah in laga mamnuuca in waddan kale ma ahan, dalka gudihiisa inuu u safraa waa arrin keeni karta amni darro iyo keeni u horseedi karta. Liajli daalika waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Xilka qaadista shalay labada lagu sameeyey, ra'iisul wasaare muku saxnaasanaa?
Wuu ku saxayaa 100%, si fiican buu sameeyey. Qof waliba oo ku dhaqaaqa arrintaa u horseedana in caqabadiisu sidaa ay noqoto waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa. Xaqiiqatan aad baa loogu farxay shacabka Soomaaliya, sababtaa waxay tusaysaa awoodda dowladnimay tusaysaa, awoodda waxay tusaysaa ra'iisul wasaaraha uu leeyahay ayay tusaysaa. Waa arrin aad iyo aad loogu farxay, shacabkana aad buu u soo dhaweeyey.
Waxaan u arkaa wax bilow ah oo maanta in waddadii sharciga ahayd cagta la saaray, maadaama ra'iisul wasaarahu uu maalin ka hor uu sheegay ciddii allaale ciddii rabta meeshay rabta inay aadi kardho oo iska soo sharrixi karayo. Marka waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu uu wado oo ballantaasuu maanta la tusay inuu oofiyey, kuwa ka dambeeyana uu oofiyo. Xilka qaadiska waxaan u soo dhowaynayaa si aad u weyn, kalgacal leh, waxaana u dirayaa ra'iisul wasaaraha hambalyo, hambalyo. Waa wax lagu farxo, waa waxaan mataqaannaa Soomaaliya hadda wadda cad inay cagta saadhay, muuqaal noo ah in uu amaawiirtiisu soo saaray cid jabin kara aysan jirin. Waana ku faraxsanahay, waana leeyahay, waana taageersanahay.
Shacabka Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweynayaan tallaabo oo xagga caasimadda qaranka Soomaaliyeed amnigeeda shacab Soomaaliyeed ka duulaya garoonka lagu celinayo waajib weyn buu u qabtay. Shacabka Soomaaliyeed way soo dhaweynaysaa, waa ku saxan yahay, wuxuu sababtoo ah nin muwaadinka Soomaaliyeed u dhashay ama qurbaha ka yimaado oo Soomaali ah ama dalka ha joogo, gobollada dalka uma kala safri karo, wax suuragal ma ah. Wuu ku saxnaa in xilalka laga qaado, sharcigaa dhigay taas, wax dastuuriya waay, waajib saaran wey ra'iisul wasaaraha.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto ama fikirkayga ama sida aniga ay la tahay, dadka la celiyey bixi rabay ee garoonka laga celiyey, amaba ha noqoto kuwa imaan rabay ee gobollada ka imaan rabay, intaba caqabad ayay ku tahay hannaanka sistamka dowladnimo. Ra'iisul wasaaruhuna hore ayuu uga digay arrintaas. Awaamiir uu bixiyo ayaa jirtay maalmo ka hor oo uu yidhi muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in, maxaan ku idhaahdaa, uu meeshuu rabo uu safri karo dalka Soomaaliya. Marka kadib waxaa dhacday in dee qayb ka mid ah ee taliyaashii ay dad ka celiyaan rakaaba iyagoo meel u socdo. Waa arrin saxa uu ku saxan yahay ra'iisul wasaaraha, maadaama awooddii asagu lagu wareejiyey ee madaxweynihii qaranku asagu uu ku igmaday, uu ku wareejiyey, uu mas'uul ka yahay doorashooyinka, amniga, wax walba waxay hoostagayaan ra'iisul wasaaraha. Inkastoo ay jirtay arrin ahayd qofna inaan xil laga qaadi karin xilligan kala guurka ah, laakiin middan waa mid lagu xaqiijinaya amniga iyo kala dambaynta iyo shuruucda dalka. Ra'iisul wasaaruhu arrintuu ku saxan yahay. Waxaan leeyahay keep going, hor u soco ra'iisul wasaare. Meesha aad halka aad wax u waddo waa hal saxan. Arrinta meel fiican ayaad ka bilowday, waa soo gurguuratay, nabadoonnimaad iska soo dhigtay, laakiin hadda waxaan u malayaa inaad shaarka siibatay oo markan ninkii amarka diido xilka qaadisa meel u taallo.
Niyahow, arrintaa waa arrin wanaagsan, sababtoo ah qof walba oo muwaatin ah oo Soomaaliya wuxuu xaq u leeyahay dalka Soomaaliya meel alle iyo meeshuu doono inuu ka degi karo uuna tegi karo xaq u leeyahay. Qofka muwaatinkaa in laga carqaladeeyo amaba loo diido amaba laga mamnuuco inuu safri waayo waa ayaan darro aad iyo aad u xun. Arrintaa ayada ah aadaan u soo dhawaynaynaa, waa arrin wanaagsan ka shacab ahaan waannu ku faraxsannahay, sababtoo ah qofka muwaatinka ah in laga mamnuuca in waddan kale ma ahan, dalka gudihiisa inuu u safraa waa arrin keeni karta amni darro iyo keeni u horseedi karta. Liajli daalika waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa, waana ku mahadsantihin.
Xilka qaadista shalay labada lagu sameeyey, ra'iisul wasaare muku saxnaasanaa?
Wuu ku saxayaa 100%, si fiican buu sameeyey. Qof waliba oo ku dhaqaaqa arrintaa u horseedana in caqabadiisu sidaa ay noqoto waa arrin wanaagsan, waana soo dhawaynaynaa. Xaqiiqatan aad baa loogu farxay shacabka Soomaaliya, sababtaa waxay tusaysaa awoodda dowladnimay tusaysaa, awoodda waxay tusaysaa ra'iisul wasaaraha uu leeyahay ayay tusaysaa. Waa arrin aad iyo aad loogu farxay, shacabkana aad buu u soo dhaweeyey.
Waxaan u arkaa wax bilow ah.
Oo maanta in waddadii sharciga ahayd cagta la saaray, maadaama ra'iisul wasaarahu uu maalin ka hor uu sheegay ciddii allaale ciddii rabta meeshay rabta inay aadi kardho oo iska soo sharrixi karayo. Marka waxaan qabaa inuu ra'iisul wasaaruhu uu wado oo ballantaasuu maanta na tusay inuu oofiyey, kuwa ka dambeeyana uu oofiyo. Xilka qaadiska waxaan u soo dhowaynayaa si aad u weyn, kalgacal leh, waxaana u dirayaa ra'iisul wasaaraha hambalyo, hambalyo. Waa wax lagu farxo, waa waxaan mataqaannaa Soomaaliya hadda wadda cad inay cagta saadhay, muuqaal noo ah in uu amaawiirtiisu soo saaray cid jabin kara aysan jirin. Waana ku faraxsanahay, waana leeyahay, waana taageersanahay.
Shacabka Soomaaliyeed aad bay u soo dhaweynayaan tallaabo oo xagga caasimadda qaranka Soomaaliyeed amnigeeda shacab Soomaaliyeed ka duulaya garoonka lagu celinayo. Waajib weyn buu u qabtay shacabka Soomaaliyeed, way soo dhaweynaysaa. Waa ku saxan yahay, wuxuu sababtoo ah nin muwaadinka Soomaaliyeed u dhashay ama qurbaha ka yimaado oo Soomaali ah ama dalka ha joogo, gobollada dalka uma kala safri karo, wax suuragal ma ah. Wuu ku saxnaa in xilalka laga qaado, sharcigaa dhigay taas, wax dastuuriya waay, waajib saaran wey ra'iisul wasaaraha.
Haddaan aragtideeda ka dhiibto ama fikirkayga ama sida aniga ay la tahay, dadka la celiyey bixi rabay ee garoonka laga celiyey, amaba ha noqoto kuwa imaan rabay ee gobollada ka imaan rabay, intaba caqabad ayay ku tahay hannaanka sistamka dowladnimo. Ra'iisul wasaaruhuna hore ayuu uga digay arrintaas. Awaamiir uu bixiyo ayaa jirtay maalmo ka hor oo uu yidhi muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in, maxaan ku idhaahdaa, uu meeshuu rabo uu safri karo dalka Soomaaliya. Marka kadib waxaa dhacday in dee qayb ka mid a taliyaashii ay dad ka celiyaan rakaaba iyagoo meel u socdo. Waa arrin saxa uu ku saxan yahay ra'iisul wasaaraha, maadaama awooddii asagu lagu wareejiyey ee madaxweynihii qaranku asagu uu ku igmaday, uu ku wareejiyey, uu mas'uul ka yahay doorashooyinka, amniga, wax walba waxay hoostagayaan ra'iisul wasaaraha. Inkastoo ay jirtay arrin ahayd qofna inaana xil laga qaadi karin xilligan kala guurka ah, laakiin middan waa mid lagu xaqiijinaya amniga iyo kala dambaynta iyo shuruucda dalka. Ra'iisul wasaaruhu arrintuu ku saxan yahay. Waxaan leeyahay keep going, horu soco ra'iisul wasaare. Meesha aad halka aad wax u waddo waa hal saxan. Arrinta meel fiican ayaad ka bilowday, waa soo gurguuratay, nabadoonnimaad iska soo dhigtay, laakiin hadda waxaan u malayaa inaad shaarka siibatay oo markan ninkii amarka diido xilka qaadisaa meel u taallo.